Suldaan Axmed Suldaan, marka hore waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhaqankan noo yiri kelmaddii qaadashada iyo waajibaadka dhaqankaa lahaa, waana kugu ducaynaa, hambalyo kaliya kaaga harimaynaa. Mas-uuliyadda culus oo lagu saaray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kugu xifdiyo, kuu sahlo, kugu asturo biidni Illaahi tacaala. Suldaan Soomaaliyeed baa tahay dhammaanteen, waxaa tahay suldaankeennii. Annaga gaar ahaan reer Mudug waa wax weyn bay noo tahay maantay caleemasaarkaagu. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaa beesha reer Guuleed Faaraxna. Waxle waa mahadsantihiin doorista aad Suldaan Axmed soo doorteen. Dee intii taqaanay ee hadlaysaan dhegaysanaya. Runtii aniga waa markii koowaad bay ii tahay, laakiin akhyaartii iyo cuqaashii iyo odayaashii halan ka hadlay baan aad iyo aad u dhegaysanayay tilmaanta laga bixinayay. Suldaan, Allah ku guuleeyo, suldaankeennii baa tahay. Muhiimadda waxay tahay dardaarankii iyo kelmadihii ku aadanaa dhaqanka iyo khayaarta noo yidhaahdeen. Annaga waxaan kugu aadanaa dowlad ahaan biidni Illahi tacaala garabkaagaan nahay, hoggaankiinnana waa tahay insha Allahu tacaala. Bulshadeenna qiimaha badan ee reer Puntland iyo reer Galmudug, gaar ahaan reer gobolka Mudug, waxaan leeyahay walaalayaalow, waxa asalka ah ee xididka iyo jiridda ah waa dhaqanka wey. Haddaan dhaqanku suubsanaan, dhaqanku hagaagin, bulshadu wareer ka bixi mayso. Inta kale waa meerto. Waxaa maamulada annagu aan joogno afar afar sano iska ordaysa wey, xawaare ku socota.
Labada degmo afkooda ku hada, cid kale u yeeri mayno.
Waxaan rabnaa dhaqanka sharafta iyo qiimaha leh halkaa maanta hortayda fadhiya in la garab istaago, go'aankoodana la qaato. Laakiin in laba la kala daayo, khayaartaa sharafta leh lasoo dooray inaa hadhow codkooda la dhegaysan, annaga waxay nugu tahay dhabarjab iyo dhaqan burbur iyo nolol la'aan bay nugu tahay. Waxaan codsanayaa isimada iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo nabadoonnada in la garab istaago, go'aamadoodana la qaato. Ayagana waxa weeye intaa kaga barannay hoggaanka iyo cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacala inuu waafajiya. Ilahay ka rajaynaynaa hoggaankooda noqdo hoggaan toosan sidii horey baa uga barannay. Intaasaa inoo ballama bulshaweynta, salaadiinta iyo isimada iyo khayaarta. Waxaan rabaa inaa idhaahdo waa mahadsantihiin meel walbaa iskaga timaadeen, ama Nuugaal ama Bari ama Mudug ama meel kale, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maantay Soomaaliya imtixaamaad baa muuqda, xabad badan baa holcaysa, meelo badan bay ka holcaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa mid. Waxa yaree abtiriska oo hoose oo hoos loo sii degayo wax macnaa ma keenayso, waa basaloo kale, waa fiiqmaysa. Aakhirka labada isku aabbaha ahaa laba hooyo u kala baxaya, taa xigmad ma keenayso. Cadow naga sarreeyaa Soomaaliya leedahay. Soomaaliya waa mid. Qofka Soomaaliyeedoo maanta meel ku dhimanaya xanuun buu nagu wadayaa, ilaa midka diinta ku gafay ee fitnada oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka ku amaahane inta ka soo harta waa la xanuunsanayna runtii. Kuwaana waxaa len Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaan rabaa isimada sharafta badan, shalay u dambeysay xabad baa galbeedkan ka dhacaysay, laba beelood oo walaalaha Eliyaa Sacdi Leelkasay ka socotay, meelo kaloo badanna waa ka dhacaysay. Xarfood doorkii laga geystay waa ka mahad celinaya isimada iyo dowladdaba. Khayaarta waa runtii waa door nagu aadana inaan qaybteenna qaadanno. Annaguna meel kaleaan ku sii maqnayn oo jirnay oo maaragtay koonfurta ah. Sidii xalkii laga gaaray, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadda waafajiyo beelaha walaalaha ehelkaana aysan mar dambe kusoo laab. Nasiib darrada intaan carrada ka shaqaynin ama aan hawsha soo galnay ma aana maqal wax dhibo halkaa ka dhacay oo saf ah. Taas waxaan rajaynaya Xarfo halkii lagu soo dhameeyey iyo meel ka khayr badan baa Ilaahay uga baryaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Arrintaa galbeedka labada walaalaha Sacad iyo Leelkasi oo ayaga ay ka muuqata caqliga inuu ka guuray, waxaan rabaa isimada meel kastoo ay ka yimaadeen iyo odayaasha inaan ka codsado in loo gurmado. Dowladdu waa gurmatay, labada madaxweyne aad baan kaga mahad celinaa waqti ay ku bixiyeen iyo wasiirada iyo dowladda qaybaheeda kala duwan, min degmo min madaxweyne, juhdi baa lagu bixiyey. Bulshada iyo odayaashana waa nagala shaqaynaya. Waxaa muuqata inaan Ilaahay ku anficin. Waxaan codsanayaa in loo gurmado, waxaan codsanayaa inaan laga kala tegin, waxaan codsanayaa geedaha isku dilayaan in la fadhiisto oo dhexdooda la tago. Caqli meeshaas waa ka tegey. Waxa guddoomiye Shukri hadda ay tilmaamaysa oo ah caqligii inuu guuray ee birmageydo iyo waxaa keenay qofka hadduu xumaan iska walaaqayo, marka dambe meel xun buu tegaya. Intaas suldaan Allah kugu karaamay maanta. Arrintaas waxaan rabaa adiga iyo isimada kale ee kaa faca weyn ama kaa horreeyaan ka wadaa facaweynta markaasaa ka hadlaya Inaa maanta loo gurmado loo kala haray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin degmada Gaalkacyo. Labadii meeyar afkooda anaa ku hadlayo. Suldaan, garabkaagaa nahay, waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Hoggaanna waa noota. Aad iyo aad.